Saaka waxaa soo booqanay qabuuraha aabahey. Waxaa ugu imaanay dad badan oo qabriyaashooda meydkii sanado ka hor lagu duugay kala baxaya. Maamooyinkaas meesha taagan waxay wataan karfan cusub si meydkaas mar hore la duugay ee meeshaas la geliyey loo soo bixiyo oo mar labaad ay dib u duugtaan.
Qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiinna hala qaxina.
Adduunka sidaasaa u dambeysay. Saaka waxaa soo booqanay qabuuraha aabahey. Waxaa ugu imaanay dad badan oo qabriyaashooda meydkii sanado ka hor lagu duugay kala baxaya. Sababtana ay tahay in dadkii dhulkan lahay ay dhaheen dhulkeena rabnaa. Hadda waxaa ujeediin god la qodaayo. Ma aha god qof lagu duugayo ee waa qof mar hore la duugay oo qabriga laga bixinayo. Waxaa joogo ehelkooda, maamooyinkaas meesha taagan calool xumo iyo waxay u taagan yihiin iyo ooyin. Waxay wataan karfan cusub si meydkaas mar hore la duugay ee meeshaas la geliyey loo soo bixiyo oo mar labaad ay dib u duugtaan. Naxariista intee ka aaday ummadda? Bini'aadanimada intee aaday? Dadkan dad mar hore la duugaba. Inta qabri kale waaye waa laga bixiyey. Xagga qabri waaye waa laga bixiyey. Xagga qabri waaye waa laga bixiyey. Waxaa joognaa qabuuraha Macalin Nuur. Sida aan maqleen, qabuuraha Macalin Nuur waa dhul asiga oo wafaqay sidii noola sheegay. Aabbahe maadaama xerta oo reer Macalin Nuur ahay meeshan sidaa loogu duugay. Laakiin xalay waxaa noolagu wargeliyey in qabuurihii la faagayo. Waa ujeediin, qabuuro kale waaye oo meydkii laga baxsaday. Meeshaana sidoo kale waa meel kale oo laga baxsaday meydkii. Meeqa kuna ku duugan, ilaa meeqay la baxayaan, ilaa meeqaa la bixina? Waxaa la yaabanahay bini'aadanimada meeshay aaday ay naxariista. Dad wax ka qabanayo malaha miyaa oo ka hadlaayo oo dhahayo aabbaheena dhulkan wafaqay, qof bixin kara malaha? Annaga hadda waa imaanay, aabbahay qabuurihiisaa soo aadnay si aan xaaladda u ogaano. Laakiin calool xumo waaye. 3 sano ka hor anoo ooyay aabbahay duugay oo mar walba aabbahay ka fikirayay in maanta haddana haddee dhacdo qabriga aabbahay mar labaad dib inaan u qodo aan u duugayo. Waxaa la yaabanaa ilaa hadda naxariista iyo humanity-ga meeshay aad.
Waxaan joognaa maanta oo bishu ay tahay 3 bishii toddobaad, maalinta Isniin tahay, 2023-kii. Waxaan joognaa qubuurihii loo yaqiino qubuurihii Macalin Nuur. Qubuurihii Macalin Nuur, Allah u naxariisto. Qubuurahaani tii iyo xilligii dowladdii Siyaad Barre joogtay ayaa wax lagu aasaayey, ilaa iyo wixii ka dambeeyaa lagu aasaayey. Macalin Nuur intuu joogaa la waqfay. Intaasna waxaa lagu aasaayey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaaladan Muqdisho iyo qaar xataa dibadaa ku geeriyoodoo la keenaayay. Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinaayo barakacaayo ee dad dhintoo la barakicinaayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaa dadka meydka ina la barakicinaayo. Waxaan halkan u joogaa maanta anigoo ah duqa magaalada Muqdisho. Sababta i keentana ay tahay markaan aragna qubuuro la barakicinaayo, meyd la barakicinaayo. Calaa kulli xaal, ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygii aan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro. Inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka, naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka. Kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan.
Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dawladdaa mas-uul ka ah, dawladdaa mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana, dawladdoo dayacday u ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan, habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiinna ha la qaxina. Ciddii inkugu timaado idin tidhaahda meydkaan qabriga kala bax, qofkii tidhaahdana dawladda hoose waaxda cabashaday leedahay loo soo gudbiyo. Sidaan hadda u nimadanu soo dul istaagaynaa. Ciddii aan ka aragna ama aan ku qabannana xabsigaa la geynayaa. Dawladda hoosaa mas-uul ka ah qubuuro, cid mas-uul ka ah ma jirto. Cid kastana waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, haddii shalay aabbaha u bixiyey ama adigiiba aad shalay bixisa aad maanta isbeddesho, cid ka akhrisanaysa ma jirto. Meeshu waa qubuuro. Haddii wax laga beddelana dawladdaa beddeli karto oo dhihi karta marka meeshaani waxay naqon kartaa deegaan, qubuuraan ha la bixiyo, dhulkaasna ha la geeyo, meel kaloo loo astaya la gey karaa. Baahi markaas timida darteedaana lagu samayn karaa. Laakiin cid walba inay inta wax iska sheegato dadka lagu barakiciyo suuragal maa. Calaa kulli xaal, waxaan halkan u joognaa maanta inaan dadka cabashadoodii ka soo jawaabnay ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay waxaan mas-uul ka naha dadka, sidaan dadka nool mas-uul uga nahaan kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin. Maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa, guriga beentaana waa midkan dabaqyada meeshan ku yaal, waa guryaha beenta ah. Laakiin guriga runta ah ee cid kastabay u noqonayso waa dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa cid laga barakici karaa ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Laga bilaabo maanta bisha 3 ay tahay, ciddii aan aragnay iyadoo meyd bixinayso, ama mid le ha ahaado ama mid dhahay ha layga baxsho ha ahaado, intaba maxkamaddaan geynaynaa. Qof baxsan kartaa ma jirto. Qofka bixinaaya waa inuu sheegaa sababta u bixinaayo, waa inuu dawladda soo wadaagaa, waa in oggolaasho dawladda au haystaa markuu bixinaayo dawladda hoose haddii Ilaah yidhaahdo.